Saakayna waxaan isku dayay inaan xiriir la sameeyo Durdur Media. Ma rabo inaan magac sheego ciddaan la xiriira, ama Catoosh Yare ama Xasan Toob ama qolada kameramaanada, cidday doonaan noqdaan. Ha ii dambeyso waxaan iswadaarsana Durdur Media iyo fikirkayga. Aniga lama siree saa wax u arko, labada dhinac waa ka madax banaana. Aniga intaan u gudagelin qaacidaa jirta arrimaha bulshada markaan ka hadlaayo, hadba ciddii video soo hor duubtaad la jirtaan idinka dadweynow, hadba ciddii mataqaanaa soo hor oyso ama soo hor ilmayso ama soo hor cabaadaad idinka la safataan. Ulama jeedo Maslaxa, ulama jeedo videogeeda, laakiin dhaqankeena dhanba, dhaqan Soomaali dhan aqaanaaba, kii soo hor ooyaa la qiirootaanba. Waaya muxuma Durdur Median la xiriira, teeda waa ii dambeysaa. Durdur Media waxay dheheen, "Cabdiqaadirow, ani waxaan qaryamahaye gabadha Maslaxa ahayd." Horta $100 la siinayey, shaqaalo cusuboo Durdur Mediana waa ahayd, waa loo kala kicinayay, wax ka hadleysnaa ma lehe, dhaylee daliiqaysay, waana runtood muta, runta Ilaah nagu jecel muta. Maslaxa berigay imaanaysa iyo hadda xataa isku dhaban maaha. Xataa dhaylo wax ku quraacda, xataa Xasan Sheekh kuma quraacda subaxi dhaylo, duhurkii, maqribkii, cishihii, saqdhaxa, xataa hilib ari kac Catooshow, hilib arag ari waxay jiidaysay. Horta naag la qabana way aheedoo ninkeeda waa masruufanaya, dhaylana waa siinaya. Anaa idiin sheegaya dhibka meeshu ka jiray. Marka anoo intaas ka duulaayo oo cidna ii sheegaynaan bacwo Durdur Media. Durdur Media marka wixii ziyaada ii sheegayna rabaa inaan idiin sheegay mugta. Durdur Media waxay dhaheen gabadhan maalintay imaaday baasaboorka Soomaaliga meelaan kaga xareynay. Ilaahay yaa markhaati ka, aniga ma ogi, ma xaqiijin karo, waasay sheegeen. Waa garta. Maxaa kaloo dhacay? Gabadhaan nin baa Maraykan ka soo wacaayey, waa siday ayaga Durdur Media sheegeen. Lacaguu usoo diraayey. Waxay dhahday lacag baa Maraykan laga soo dirayaa. War waxay dhaheen ninka kuusoo dirayaa waayo, waa ku naqaanaa, waa ku qabnaa. Ma aabbahaa? Maya. Ma adeerkaa? Maya. Ma eedadaa? Maya. Ma awowgaha? Maya. Yaa waaye? Ma sheegaya. Baasaboorka lee siiyo, waa dooranaya. Iyadoo qarinaysay dheheen ninka Maraykanka lacagta uu soo diraayo. Waa sidii Durdur Media ay sheegeen. Waayahay, markay xaaladda jiiq jiiqa gaartana Xamaraan ka soo ridnay. Aabaheedii waxay ku dhahday ayay dhaheen, "Catoosh iga fur, nin Maraykan helaa helay, joogaa helay." Dheg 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 dheg. Waa ayaga dhinaca Durdur Media warka ka imaada. Waay su-aalaa weydiiyey marka Durdur Media: naag nin lacag usoo diraayo, naag nin hoos ka shukaansan, warka dhan waa shukaansi sida loo dhigay, naag nin hoos ka shukaansanayso oo lacag mataqaanaa loo soo diraayo. Waxaa idinka ilaabay markay Xamar imaadee waxay tiri, aan dhahay, "Catooshow ifur." Wuxuu yidhi asagan waa diido, laba laba halkii dalaaqo $2,000 isii, saddexda dalaaqa $6,000 waa Catoosh. Ani marka waxaan weydiiyey Durdur Media: naag lacag loo soo diraayo, Maraykan looga soo diraayo, naag nin Maraykan ka shukaansanayso, naag aabe inta wacday "Catoosh iga furdheesa", sababta dalaaqadeeda looga dhigaya maxay tahay? Marka naagtayda hadduuba nin Maraykan lacag uga soo diro, wayaa u qabaa ani? Calaamad su-aal weyn halkaa saaran marka. Laakiin teedaa dhiman marka, aniga teedaa dhiman. Durdur aniga Maslaxa isma naqaan, teedaa dhiman. Laakiin horta Maslaxo run maa rabtaan? Maslaxo gabar yar waaye, naag weyn maaha. Meeshaan caannimo way rabtaa iyada weliba way tallaabo dheereysa. Maslaxo way tallaabo dheereysa. Ha lagu bartooy, ha lagu bartooy, ha lagu bartooy, isqaawi. Xataa hadda sawirkan videoga ee dabaalanayso TikTokay soo gelisay, TikTok way soo gelisay. Maslaxa caankaa jecel, Maslaxo magac kaa jecel, Maslaxa dhayla kaa jecel, Maslaxo wax kasta kaa jecel. Waxyaabaha la sameynaya dhan ayadaa boodboodaysa. Ayadaa hadda video ugu dambeeya dabaasha, ayada waa wax rafaay, ayada waa wax. Aniga midaxan ka xanaaqay videogaas nin ajnabi asna kaas waa go'aye oo Maslaxa iska fiirsay, xoo ka dhex qaba horta kaas, xoo ka dhex qabay meeshaas. Ani midda war nin Soomaaliya dhaqan ma jiro, maxay tahay? War nin naag dabaalaya xay dhex dhigaani? Kaamiramaanka, kaamiramaan ma tihid. Ninkaas horta adduunyo kaas waa u dhammaatay, adduun iyo aakhiro kaas meeloo faa'iido leeya male. Magaciisa ma aqaane. Ninkii Maslaxay Catoosha dabaalaha dhex fadhiyay, wallaahi 40 jir caaqa waay, adduun iyo aakhiro waa go'daaday, adoo noolaa dhimatay. Waxaan rabaa Maslaxo dhaylo waa heshay, beeso waa heshay, nolosha xalay ay kasoo dhexdaysa mid ka duwanay ku jirtay. Ilaahay haddaan ka cabsano, laakiin hal mid waa ugu helinaa Maslaxa aniga.
Maslaxa caanimo waa rabtay, waa dharagtay, laakiin mid waa ugu heelinayna anaga dhan, aniga idinka. Maslaxo waa laga faa'iidaystay. Baahida iyada ay qabtay wax ka badan aa lagu samaystay. Marka caan ma rabta iyada, haa, $100 may shalay haysata iyada? Ma haysan $10 xataa ma haysan. Baahiyay qabtay. Okay, baahiday qabta baahi ka badan aa lagu kor samaysta. Marka gabadhi hadda waxay lasoo xanaaqdaa idin sheegaa. Marka waxay kula tahay Maslaxa hadda inay fiidiyoogii qaawnaay iyo uu lacag noo soo diiday iyo $100 laygu soo yareeyey iyo $100 ma kusoo bixin Maslaxo. Aniga dabaal ma ihi, aniga dabaal ma. Fiiri, Nairobiya tageen, shala waa joogeen, deg degaa lagu imaaday, deg degna khilaafaa u imaaday, awalna waa la dhuumanaya. Fiiri, Maslaxo waxaa la xumaaday laba maado waaye. Pressure familkeeda kaga imaaday oo naag qaawan oo naasaheedii iyo dabadeedii iyo qoyan yihiin oo wax fiirsan kara male. Dadaa la dhalatay naagtan, dadaa la dhashay, dadaa dhalay, balaq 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 balaq, wax fiirsan kara male. Naayaa sida isku dhaanaa la yidhi, naayaahe sida isku dhaan ama waa la canaanto, deg degaa loo soo bax loo yiri, ila dadaa dhalay. Iyo pressurekaas iyadoo oo ka ambaqaadaysa wuxuuse kale halkan nacfi kuma haysan gabadha. Ani gabadha aqaanaya, hadday nacfi fiican halkaas $100 meesha 500 haddii laga siin lahaa, cidba ma qorteenba. Cid hadday qoraysa marka hore soo qori laheed. Marka waxaa kuu sheegaa, cid ma jirtee. Maslaxo duruufta ay u socotay iyo dantee laheyd waa lagala boodo, midka weyna lagula shaqaystay. Waa sax, waa taas. Wixii inay hayada dhuqdhuqdeeda saan Maslaxo saan maa ii galoosaa, adimaa saanoo galooyo, way ku faraxsaneed. Videoga marka la duuba, ayadaa hor qoslayso, ayadaa hor boodeyso, ayadaa suraalka horsiibayso, ayadaa garanka horsiibayso, ayadaa baqbaq dhuqdhuq, mataqaanaa, dhuqdhuqba ayaday kasoo bilaabataa naagtaas adig. Laakiin wax dhuqdhuq loo sameeyo tiimkan Durdur Media ahayn. Marka anaa idiin sheegaya, ma aha $100 markaad siinaysaan gabadha videoga Facebooka les wuxuu sameeyaa 300 ilaa 500, 200 ilaa 400 oo sameeyaa videoga Facebook lasoo geliyo. Waay hal maalin videogeeda lacagteeda loo sii waaya gabadha 500? Waay loo sii waaye? Waay loo siin waaye? Mogtahay gardarada iyo dadkoo xaq laga galana ma fiicno. Aniga hadda Maslaxo duruufta ay ku nooshahay, familkeeda say u duruufaysan yihiin iyo kulley Ilaaha bixiyo noloshee, Ilaahay qofka hore wuu siistaaye, waxay u qalantay 300 ilaa $500. Aniga raganimadeeda Maslaxo waa ogaa, waxba kama haleysno. Haddii lagu doodayo Maslaxa ninaa qabo, waa sax, waxba kama haleysno. Dhaylay cuni jirtay, nolol shee ku jirta, nolol ka macaanay heshay. Laakiin maadaama ay iyada xaas tahay oo cid reera marti u noqotay, familkeeda damaa loo fiirsho, hooyadeed iyo aabeed iyo walaalaheed maal dhaqaaleeyo. Xasan Toob meeshaas faar markaa fiirina, Xasan Toobna Roosa usoo baxday, ninkii la yidhaha Catoosharna Roosa usoo baxday. Maslaxan laba awaley laba jaala qabtay, Roosa la-aan iska baxday ayadoo garoonka maba ciyaari iskuulka dambe xataa. Intaasaa rabaa barnaamijkayga maanta oo xaqiiqda saas ah. Iga caroon aniga, ani xaqiiq iga imow. Aniga qof ma aqaano laga daba ooyo, intuu soo ooyo laga daba ooyo, laga daba qiiroodo ma aqaano. Aniga waa cabirtaa, ani siyaasi.